Maalinkii shalay magaalada Muqdisho waxaa lagu aasaasay Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in ay samata bixinayaan qaranka Soomaaliya oo qarkasii dhacaya. Golahan waxaa ku midoobay ku dhowaad 200 iyo dhowr iyo toban xildhibaan iyo senataro isugu jira, kuwaasoo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa xildhibaano iyo senataro aqalka sare ka mid ah. Waxa ay dabcan kusoo saareen war-saxaafadeedkoodu 14 qodob oo muhiima oo xasaasi ah inay wax ka qabanayaan, ka shaqeynayaan. Waxaa is leeyahay aragtideeda labada qodob ee ugu dambeysa ugu muhiimsan uguna kulul. Siday doontaba ha ahaato, waan kuu dulmari doonaa dhammaan, waan isdultaagaynaa qodobada. Haddii aad doonayso hadalka ama war-saxaafadeedku uu akhriyay Xildhibaan Saadaq oo hormuud u ahaa xildhibaanadaasi shiray, waxaad ka dhageysan kartaa channelkayga YouTube-ka linkiga sare, kaas ayaadna iyadoo faahfaahsan ka wada dhegeysan kartaa. Waa mahadsan tahay, soo dhawaaw mar kale. Anigu waa Zaciimka. Xaaladdu dalkuna meel kale isku wajahaysa. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisii xalina waa kuu soo wadaa. Isku soo wada duub, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12 bisha sagaalaad 2024-ka, magaalada Muqdisho waxaa ku shira ku dhowaad dhowr iyo toban xildhibaano iyo senatare isugu jira ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay ku dhawaaqeen golo ay ku midaysan yihiin oo siyaasadeed, kaasoo lagu difaacaya dalka, maadaama xaaladda siyaasadeed dalka derbiyada ay ku garaacayaan shakhsiyaad gaara, nabaro badanna dowladnimadii ay u geysteen, iyagoo ah weliba fadhiid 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 ah. Qodobadii ay soo saareen marka oo 14 ah, waxaa ugu horeeya qodobka dhammaystirka dastuurka. Ayay sheegeen inay wax ka qaban doonaan, dabcan maadaama dastuurkii la kala furay welinaana wax laga qaban, inay ilaalin doonaan, dhammaystiri doonaan, dowladduna ay ku dul ilaalin doonaan ayay sheegeen. Qodobka labaad waxay sheegeen midnimo dhaba dalka inay ka raadinayaan, maadaama dadkii Soomaaliyeed la kala irdheeyey, meel kasta ay dagaal qabiil uu ka socdo, dowlad goboleedyada iyo federaalka isku dhaceen, reerna aana reer u gudbaynin, gobol aan colaad ka soconin aanu jirin. Midnimo dhabaan raadinayna, Soomaalida isku keenina ayay dheheen. Qodobka saddexaad waxay dheheen la dagaalanka argagixisadan xoojinayna. Dowladda federaalka muddo hal sano ah dagaalkii waa ay joojisay, wax dagaala maysan qaadin. Maalin kastana dabcan siyaasado kale oo jaawareersan ayay ku jirtaa. Ciidamadii Soomaaliyeedna furinta mar walba joogaan oo dagaal ayay diyaar u yihiin, laakiin dowlad ku shaqaysa ayay la-yihiin. Waa dardargelinayna ayay leeyihiin xildhibaanada in deegaanada Soomaaliya laga xoreeya argagixisada. Qodobka afaraad, difaaca qaranka. Maadaama Etoobiya kusoo duushay dalkeenna, baddayna inay doonayso inay carqalad iyo faragelin iyo waxaan afkeena soo mari kara ay ku sheegayso, iyadana inaan u istaagno inaan dalkeena ka difaacno, ciidamada mideyno, bulshada shacabka mideyno, dhaqaalaha mideyno, awooddii aqoonta inaan mideyno, dalkeena aan ka daafacano cadowga qaran kusoo duulo ayay qodobka shanaad ku sheegeen. Qodobka afraad, sorry, qodobka shanaad waxay dhaheen taageerada iyo u gargaaridda iyo caawinitaanka iyo raadinta xuquuqda ciidamada qaranka, maadaama ciidamada qaranka mishaaraadkoodii la farageliyey, sahaydoodii la farageliyey, waa taa ogeed musuq maasuqii raggii lagu eedeeyey, Maraykanku uu ku eedeeyey xuquuqdooda, iyo dabcan dagaaladii loo diray oo aan si sax loogu shaqeynayn ciidamada, dhibaatooyin ay kusoo gaareen iyagoo xarumahooda fadhiya, xuquuqda ciidamada inay u dagaalamayaan oo ay soo dhicin doonaan. Aadaa u taageeraya arrintaas. Lix, waxay ku sheegeen toosinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Somalia. Dabcan xildhibaanada iyo guddoonkay kala jeedaan, maadaama uu noqdo baarlamaankii meel ay ku shaqaysanayaan shakhsiyaad gaar ama xukuumadda iyo Villa Soomaaliya meel loogu shaq. Dastuurka ii fur waa furan yahay, dastuurka ii xir waa xiran yahay, dastuurka maxaa loo wadi lahay ma ogin ya, iyo heshiisyo been ah, sharciyo aan laga fiirsan oo la ansixiyey oo degdeg ah, iyo heshiisyo dowladda laga soo galay iyadoo aan la akrin la ansixinayo. Waxaasoo dhan ayaa baarlamaanka la leeyahay waa lagugu xisaabinaya. Qodob toddobaad weeyaan. Sideedaad waxay dhaheen la xisaabtanka xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Mudane Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda mashaariic badan ay qaadatay, dagaalka argagixisaday ku fashilmatay, dhaqaalaha meelay geysa ma sheegtid, ciidamada sidee wax u siiso ma rabta inay ka hadasho, heshiisyadan ay keentay inay caddaysa ma doonayso. Guud ahaanba wasaaradihii kala duwanaa ee xukuumadda federaalka waxay kusoo aruureen social media iyo sawir. In lala xisaabtamo oo farta la geliyo ayaa lagu ballan. Sagaal, u gargaarka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay gargaarkooda iyo sidii wax loogu qaban lahay ka shaqeeyaan, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa argagixisada ay dul joogto, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa caasimada lagu dhibaateynayo, haddii ay ahaan lahaayeen Dhalinyarada iyo ardayda xuquuqaadkooda shaqo iyo waxbarasho ay maqan yihiin iyo kuwa caafimaadkaba intaba iyo dhibaatooyinka la dul saaray. 10, waxay dhaheen musuq maasuqa la dagaalankiisa ayaan xoojinaynaa, maadaama dowladdan dhulkii shacabka ay iibsanayso, xarumo badan ay iibisay, ganacsadii ay dabcan dowladnimadii ay ku wareejisay, heshiisyadii iyo qandaraasyadii ee shakhsiyaad gaara la siinayo, is-shaqaaleyntiina habqabiil inay noqotay, lacagihii qasnada dowladdani in loo isticmaalayo si aan munaasab ahayn. Taasna musuq maasuqaas inay ka hortegayaan. 11, hantida qaranka inay ilaalin doonaan oo ay soo celin doonaan dhul badan oo dowladdu hay'ada ka iibisay, shakhsiyaad ka iibisay, ganacsado ka iibisay ama iyaguba ay qaateen oo hanti dowladeed dhul ah, iyaduna in la soo celiyaan ka shaqeynayna ayada. Taas waa soo dhaweynaya. Doorashada, qodobka 12aad, heshiis lagu yahay sidii loo qaban lahaa 2026-ka, sidii loo geyn lahaa madaxweynaha teendhada 2026-ka, maadaama dalkii dhan uu kala xiran yahay, dowlad goboleedyadiina gacantiisa ay ka baxeen, suurtagalna ahayn doorasho qof iyo cod ayna qabto. Marka qoorta sidii looga qaban lahaa, Afisyooni loo geyn lahaa ayaan ka shaqeynaynaa oo teendhadii baan xaarxaaraynaa, ayay leeyihiin xildhibaanada. Qodobkaas aada uu muhiim u yahay. Qodobka 13aad, hanaanka federaalka in la ixtiraamo, in loo madax banneeyo dowlad goboleedyada shaqadooda, iyagoo doorashooyinkooda qabsadaan, ismaamulkoodii amnigooda ee gudahana inay iyaga wataan. Sidii Puntland loo carqaladay, loo dhibaateeyey, Koonfur Galbeed yaa loo dhibaateynin, Axmed Madoobena yaa loo dhibaateynin. Kuwa hadda la dhibaateeyeen dhibaatada laga soo qaaday Galmudug iyo Hirshabeelle ayuu qodobkaa 13aad u dhigmaa oo ay xildhibaanadu si wada jir ayuu meel kasta ka yimaadeen soo saareen. Qodobka 14aad, xaquuqul insaanka iyo bini aadamnimada, xurriyatul qowlka in la ilaaliyo. Waa ogsoon tahay dad badana lagu dhibaateeyey Soomaaliya, ciidamada dowladda, hay'adaha, haddii ay ahaan lahayd dabcan maalin hore saxaafadda sidii loogu diiday baarlamaanka hortiisa inay yimaadaan oo xildhibaanada ay warka duubaan, dowladdu waa ay diiday. Iyadu naftarkeed waxay noqonaysaa arrin muhiima in laga hadlo oo dadka Soomaaliyeedna loo sheegay dalka keli talisnimo inuu jilaayo. Weli ma gaarin, dabartaana ma lahan, laakiin inuu jilaayo, inuu saxaafadda cabur uu yiraahdo golaha baarlamaanka hortiisa xildhibaan kuma wareysan kartid. Marka ka waran number 4, qof shacaba inay ku wareystaan ma loo ogolaanaya? Waa may. Taana way ka hadli doonaan. Gabagabadii hadalkayga, warqadeeda haddaan halkaasi kusoo koobo, xaaladda siyaasadeed dalka waxay usii xubdhacsanaysaa aaditaanka doorashooyinkii dadbanaa ee qabiileysnaa, ee qoysaysnaa, ee qofeysnaa, ee kursi xiran ahaa ee hore dalkan uu usoo maray. Tanina waxayna tusinaysaa in madaxweynuhu uu ku fashilmay siyaasadda dalka iyo doorashooyinkii uu sheegay oo aan suuragal ahayn, maadaama Banaadir aysan dowladdu iminka dhaafin, ku eg tahayna Siinka Dheer iyo suuq xoolaha. Awoodiisana dabcan madaxweynaha aan ahayn, maadaama khilaafka la dhexeeyo Garoowe iyo Baydhabo, Kismaayo, inaanu doorasho qof iyo coda qaban karin. Cid walba waa arkaysaa carruurta islaamaha oo mooday in villada cod iyo qof lagu qabanayo unbaa madaxweynaha sugay. Marka ma ka yeelaynay leeyihin xildhibaanada, waxaan geenaynaa teendhada, ciyow baan hurdada ka kicinaynaa, waa soo daahay, hal sana halii igu daraan diideyna. Aad baa umahadsan tahay, aragtidaada hoos igu reeb, muuqaalada dambene YouTube-ka.